Aynu ka horeyna, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay wararka sheegaya in muddo kordhin loo sameynayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay walaaca laga qabo dib u dhigista furitaanka kala fadhiga baarlamaanka Soomaaliya inuu horseedi karo dib u dhac ku yimaada doorashada Soomaaliya. Saameynta ka dhalata cudurka coronavirus ayaa gaartay in la hakiye hawshii baarlamaanka, taas oo dubdhexaad u ahayd doorashooyinka Soomaaliya ee sanadka 2021-da. Hase yeeshee, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu ku adkeysanaya in xal loo heli doono sidii doorasho xilligeedii loogu qaban lahaa. Waxa uu sheegay in dadku loo baahan yahay inay kala fahmaan hal qodob oo ah in baarlamanka, Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ay muddooyinkii ugu dambeeyey aanu kasoo gudubnay oo ay ugu dambeysay sanadkii 2016-kii doorashadooda ay aadi jireen, waxayna ahayd doorasho dadban. Marka waxaan doorashadaasi ay ahayd mid lagu dooranayay 275 xildhibaan oo Golaha Shacabka iyo 54 Aqalka Sare ah. Sidaasi awgeedna ilaa iyo haatan xal loo weymaayo tillaabooyinka doorasho ee la qaadayo, ayuu yiri gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlayay suurtagalnimada in doorashada dib loo dhigo. Waxa uu sheegay inay magacaabeen guddi ka shaqeynaya qodobada ka dhiman sharciga doorashooyinka, isagoo sheegay inay ka shaqeynayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinkana hawshiisana way wataan, inkasteeto arrinta coronavirus ay saamixi weysay shaqooyin qaar, laakiin shaqo fiican ayay qabteen ilaa iyo haatan. Waxaana aaminsanahay inay soo dhammaystiri doonaan waqtiga loogu talagalay ay doorashadu ku dhici doonto. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay gudoomiyaha Golaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu meesha ka saaray suurtagalnimada in muddo kordhin loo sameeyo muddo xileedka baarlamanka iyo madaxweynaha wadanka. Dastuur ayuu leeyahay, suurtagalla ma aha in madaxda muddo xileed loogu daro iyo baarlamankaba. Waxaana rajaynaynaa in la gaaro waqtiga doorashada sidii loogu talagalana ay wax u dhacaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhanka kaleetana sheegay inuusan jirin walaaca ku aadan in laga tashado muddo kordhin uu samaysto baarlamanku, taasna ay horseedi karto in waqtiga xilhaynta madaxweynaha lasii dheereeyo. Dastuurka kumeel gaarka markaad aqriso qodobkiisa 64aad waxa uu sheegayaa in xilhaynta baarlamanku ay tahay 4 sano. Qodobka 91aadna markaad fiirisana waxa uu dhigayaa in xilhaynta madaxweynuhu ay tahay 4 sano. Marka ma jirto meel ay baarlamanku ku bannaan tahay inay muddo kororsi samaystaan. Baarlamanku hadda diyaar u garoobi maayo sidii muddo kordhin u samayn lahaa, islamarkaasna ma jirto shuruud u muujinayso in muddo kordhintaasi ay suurtagal tahay. Xukuumadda Somaliland ayaa dacwad ka dhana ciidamada New Booliska Itoobiya waxay u gudbisay dowladda wadanka Itoobiya. Xukuumadda Somaliland ayaa dowladda Itoobiya u gudbisay dacwad ka dhana ciidamada New Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida oo dhowaan rasaas si bareera ugu furay dad shacabana ku laayay magaalada Balli Gubadle ee gobolka Hawd. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in wasaaradiisa Itoobiya ka dalbatay in sharciga la horkeeno ciidamadaas oo ka baxsaday goobtii ay dhibaatada ka geysteen. Ila lagu kalsoon yahay oo ka howlgala wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa Garaad TV u xaqiijiyey in wasiir Maxamed Kaahin oo waraaq u diray Itoobiya ay ku lifaaqan tahay qoraal uu ku sheegay in xukuumadda iyo laamaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka dhaga adeegeen inay kasoo jawaabaan ciidamadii falkaasi geystay gudaha Somalilandna ka baxsaday, oo uu sheegay in aan ilaa iyo haatan wax laga qaban. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Itoobiya ayuu ka dalbaday in arrintaas uu tillaabo ka qaado, islamarkaasna uu ka hortago dhibaato ciidan oo deegaankaasi ka dhacda. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay rasaas ku fureen dad shacaba oo raashin loogu qaybinayay magaalada Balligubadle oo ay ku dileen ilaa iyo saddex qofood oo shacaba, halka sideed kaleetana ay dhaawacyo kasoo gaareen rasaasaasi ay fureen ciidamada ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa dadaal xoogan ugu jirta sidii dadkaasi ay cadaalad u heli lahaayeen, islamarkaasna maxkamad loo soo taagi lahaa kuwii falkaasi ka dambeeyey. Ciidamada Liyu Booliska Itoobiya ayaa inta badan lagu eedeeyaa inay geystaan falal lidi ku ah dadka ku sugan deegaanada xuduudka dhaca ee ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kaleeta xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in dhowr dalab oo ay u dirtay dowlad deegaanka Soomaalida ay kasoo jawaabi waayeen, islamarkaasna ilaa iyo haatan aysan gacanta kusoo dhigin ciidamadii dembigaasi ka dambeeyey, iyagoo xukuumadda Itoobiyana ka dalbaday in la qaado tillaabo muhiim u ah in laga hortago in deegaankaasi uu ka dhaco isku dhac ciidan, maadaama ciidamadii Liyu Booliska ee dhibka geystay ay gudaha Itoobiya iskaga noqdeen, islamarkaasna ilaa iyo haatan aan wax laga qaban. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay Al-Shabaab ay bedeleen xeeladii dagaal ee lagu yaqaanay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay Al-Shabaab bedeleen hubkoodii dagaalka kadib markii guuldarro xoogan ay kala kulmeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaasna ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka hortageen inay dhibaatooyin ay geystaan Al-Shabaab gudaha Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qarax habeen horeeta ka dhacay jidka dheer ee iskoyska degmada Hiliwaa uu ahaa mid miino macmal ah oo lagu qarxiya halkaas, islamarkaasna Al-Shabaab ay ku aasayeen. Xeeladan miinooyinka ay ku aasayaan jidadka ayay argagixisadu waxa ay u tahay ololahooda la dagaalanka ay ku beegsanayaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama aysan awoodin argagixisadu inay iska difaacaan oo ay wajihi karaan dagaalka tooska ee ciidamada dowladda Soomaaliya. Ayayna waxay maciin bidayaan in habkoodii daciifnimada ahaa ee jidadka shacabka ay isticmaalaan inay ku aasaan waxyaabaha qarxa, islamarkaasna ay ku dhibaateeyaan. Qoraalka waxaa intaasi loogu soo daray in guulihii adkaa ee argagixisada magaalooyinka Janaale, Mubaarak iyo Awdhiigle iyo sidoo kaleeta deegaano kaleeta ay horseedeen in Al-Shabaab ay weerar ka fuli waayaan gudaha Muqdisho. Ugu dambeyntiina dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ficilada nuucan oo kaleeta ay qeexayaan mid fuleynimo, islamarkaasna aysan jirin awood kale oo Al-Shabaab u hartay, sida ay dowladdu sheegtay. Bilihii lasoo dhaafay waxaa yaraaday qaraxyadii iyo dilalkii Al-Shabaab ay ka fulin jireen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo xirnaanshaha jidadka iyo foojignaanta ciidamada amniguna ay aada u sarreysay, taasoo keentay in hoosu dhac uu ku yimaado weeraradii Al-Shabaab iyo dilalkii qorshaysnaa. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in xeelada Al-Shabaab iminka ay la yimaadeen ay tahay mid u baahan in si qoto dheer looga fakero, islamarkaasna laga hortago si aan loo dhibaateyn shacabka Soomaaliyeed ee adeegsada wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa amar madaxweyne ku joojiyay dhismayaal magaalada Hargeysa uga socday laba mas-uul oo xukuumaddiisa ka tirsan. Cilo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyay in dhismayaashan oo ah laba fooq oo uu mid yahay hoteel weyn, waxa ayna kala lahaa wasiirka gaadiidka iyo jidadka Mudane Cabdulaahi Obakor iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi. Arrintan ayaa sidoo kaleeta waxa ay daarneen madaxweynuhu uu hanti dhowrka guud ee qaranka ku amray in dabagal lagu sameeyo halka ay ka timid lacagta lagu dhisaya labadan dhisme ee aadka u casriga lagana hirgelinayo magaalada Hargeysa. Labadan dhisme ee casriga ayaa waxa ay soconayeen muddooyinkii dambeete, waxa ayna wararkaanu helayna ay tibaaxayaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sidoo kalete uu guddoomiyaha bankiga dhexe ku amray inuu keeno shatiyada lacagaha uu ku dhisayo fooqan oo uu ka dhigayo hoteel casriya, waxauna labada dhisme ee ka socday xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa madaxweynuhu amray in la joojiyo. Hakintan dhismayaashan waxay kusoo aadaysaa oo kusoo hakinta dhismayaashan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii dhowaan guddoomiyaha baanka dhexe uu dhismahan dacwad kaga gudbiyey shirkadda Hadhwanaag News. Intaasi kadibna maxkamadda gobolka Maroodijeex ay xayiraad kusoo rogtay shirkadaas oo ay amartay inaysan shaqay karin.